Tayeynta dhakhaatiirta xooluhu waa talo qaran oo weyn. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi. Dhakhtarku waa qofka bartay ee ku dhaqma cilmiga caafimaadka. Wuxuu baadhaa bukaanka, waxa uu qoraa daawooyinka. Dhakhtarkuna waxa uu qaabilsanaan karaa daawooyinta guud. Haddii uu waxbarashadiisa sii watana, waxa uu ku takhasusaa qaybo gaara oo ka mid ah caafimaadka. Qaar badan oo ka mid ah takhasusyadan ayaa saameeya qaybo gaara oo ka mid ah xubnaha jidhka bini'aadamka, sida lafaha, cudurrada gudaha, cudurrada kaadida iyo taranka, sanka, dhegaha, dhuunta, neerfaha iyo laamo kale oo badan. Waxaana jira takhasusyo kale oo la xidhiidha cudurrada haweenka iyo dhalmada, carruurta amaba xataa uurku-jirta. Waxaana dhakhaatiirta qaarkood ay fuliyaan qalliino guud. Dhakhaatiirta xoolaha ayaa iyaguna sidoo kale daryeel iyo daaweyn u fidiya xoolaha. Dhakhaatiirta xoolaha ayaa loo tababaraa inay ka shaqeeyaan noocyo kale oo badan oo ay ku jiraan caafimaadka xayawaanada kale iyo duurjoogta, laakiin waxa ay inta badan diiradda saaraan xoolaha nool. Dhakhaatiirta qaarkood waxa ay ururiyaan daraasado la xidhiidha xoolaha nool, waxa ayna ku sameeyaan cilmi baadhis ee ku saabsan hab nololeedkooda. Dalkeena Somaliland waxaa shalay Sabtidii 29-kii Abriil laga xusay maalinta dhakhaatiirta xoolaha, iyadoona munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ay ka qayb galeen mas'uuliyiin iyo khubarada hay'adaha qaabilsan dhanka caafimaadka xoolaha, sida wasaaradda xanaanada xoolaha, ururka dhakhaatiirta xoolaha, howlwadeennada dhanka deegaanka ah, hay'ado caalami ah, shirkadaha soo dejiya daawooyinka xoolaha iyo qaar ka mid ah ganacsatada kawaanada hilibka xoolaha. Dhakhaatiirta qaarkood waxa ay ka shaqeeyaan caafimaadka xoolaha la dhaqdo sida geela, lo'da, adhiga, fardaha iyo digaaga, iyadoo waqti badan ay ku bixiyaan la talinta xoolo dhaqatada, halka qaarkoodna ay ku howlan yihiin caafimaadka xayawaanada rabaayada ah sida bisadaha iyo shimbiraha. Dalkeena Somaliland oo ay xoolaha nool yihiin kaalinta labaadna ay kaga jiraan ilaha uu xilligan ku tiirsan yahay dhaqaalaheennu, ayaa waxaa lama huraana in laga shaqeeyo daryeelkooda, lana kobciyo tayada dhakhaatiirta xoolaha, korna loo qaado tiradooda. Waxaana jira in xukuumadda Somaliland ay sanadihii ugu dambeeyey awoodda saartay daryeelka xoolaha oo la daaweeyo amaba la tallaalay 10 milyan oo neef oo xoolaa. Shirkadaha ka beecmushara daawooyinka xooluhu waa inay dareensanaadaan ahmiyadda guud ee ay shaqadoodu u leedahay masiirka nololeed ee bulshadeenna, waana inay gutaan mas'uuliyadda ka saaran hagaajinta tayada daawooyinka xoolaha ee dalka dibaddiisa ay ka keenayaan. Haddaba mar haddii aqal kasta oo reer Somaliland ahi aanu nolol maalmeedkiisa uga maarmi karin wax soo saarka xoolaha sida hilibka iyo caanaha, waa in cid walibaaba ay ka fikirtaa sidii ay u xanaanayn lahayd xoolaha nool, islamarkaana loo dhinac istaagi lahaa dhakhaatiirta ku howlan daaweynta xoolaha. Jaamacadaha dalkuna waa inay bixiyaan waxbarasho bilaash oo ku saabsan caafimaadka xoolaha, waana inay ardayda barata aqoonta xooluhu helaan kororsiimo waxbarasho oo dibadeed. Intaasi waxaan ku soo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurde, waxaana idinla socodsiinayaa anigoo Suhaib Cabdi Goole.